Axmed Saadiq oo ku magac dheer Yacko ayaa lagu soo waramayaa in xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, islamarkaana la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada gobolka Banaadir. Jilaa alle uu siiyey haybad gaara ayaa ka mid ah bahda madadaalada muddo Muqdisho ku sugnaa, waxaana muddo ku siman 20 sano uu ahaa turjumaa aflaanta Hindiga wax ka turjuma, islamarkaana ka mid ah dadka aadka loo jecel yahay marka ay wax jilayaan, aadna dadka ugu qosliya. Axmed Saadiq oo ku magac dheer Yacko tan iyo xilligii burburkii dowladda dhexe waxuu ka mid ahaa dadkii waddanka kusoo haray ee aan ka bixin, islamarkaana doorbiday in qeybta madadaalada dhalinyarada ay ku madadaaliyaan, islamarkaana waxa uu kasoo muuqanaya dhowr riwaayadood oo uu dhalinyarada u wacyigelin jiray in dalkooda ay dhistaan oo ayna dalkooda ka hajirin. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in Axmed Saadiq muddo 2 isbuuc uu ku dhex xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda si rasmi looma oga xanuunkiisa, balse ilo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow dhow ayaa sheegaya in jilaaga uu soo ritay cudurka macaanka la yidhaahdo sonkorowga. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Axmed Saadiq xaaladiisa aysan ahayn mid aada u liidato, balse waxaa isu soo taraya fariimaha kala gedsan ee looga codsanaya dadweynaha, gaar ahaana taageeradiisa, in ay u duceeyaan si uu Alle ugu bedelo caafimaad kheyr qabo oo deg dega. Qoraallo waxaa jira aynu kasoo xiganay qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Muqdisho oo xaaladiisa markaasi wax ka ogaa, kuwa uu sheegaya in fariin xanuun badan oo ka timid walaalkeen Yacko, oo isagu ah mid ka mid ah comedianka amaba comedianarada aan idhaahde jilaayaasha caanka ku ah jilidda aflaanta, turjumidda iyo sidoo kale dhanka ka qoslinta shacabka, mar walbana u taagan in ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba uu ka farxiyo, islamarkaana garaadkiisa isagoo adeegsanayo inta badan dhalinyarada usoo bandhigo aflaan shactiri iyo qosol laga dheehan karo. Waxaa jira dhambaal goordhow soo gaaray, kaasi oo baraha bulshada aan ku arkaya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana dhambaalkan uu dhacaya sida tan: Magaceygu Axmed Saadiq oo ku magac dheer Yacko. Wax badan ayaan idinka qoslisiin jiray, farxaddiina ayaan wax badan inta badan ii muhiimsaneed. Waxaan jeclaa inaan idinla sii joogo. Waxaa laga yaabaa inaan ka kaco xanuunkan ama aan ku dhinto, waayo dhimashada walaalkay Ajax aad baan oga naxay. Waan ogahay in geerida xaq ay tahay, qof walbana camalkiisa uu ka horeeyo, qabrigana wehel kale ma ahane aan ka ahayn camalka qofka wanaagsani uu la yimaado. Xanuunkan inaan ka kacayo uma malaynayo, buu yidhi. Xanuun badan ayaan la soo kulmay, laakiin kan waxa u muuqdaa midkii aan idinkaga tegi lahaa, qabrigana idinkaga hormari lahaa. Laakiin fursad ayaan haystaa, taasi oo ah mid aysan cid walba heli karin marka laga reebo qof ay ummaddiisa aada u jecel yihiin. Sideedoo kale waxaan hubaa in aad jeceshihiin. Fursadda aan qalbiga ku hayo ayaa ah ducadiina. Walaal, maanta ducadiina ayaan idinka doonayaa oo u baahanahay, iisoo duceeya. Waa walaalkiin Yacko oo ku jira cisbitaal gudihiisa. Dhambaalkan waa mid ka mid ah dhambaalada baraha bulshada lasoo dhigayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana looga warbixinayaa xaaladda uu ku sugan yahay Yacko. Si kastaba, wararka qaar waxa ay sheegayaan in Yacko uunan halis aada u daran ku jirin, balse xaaladiisa lala tacaalayo, waxaana meelaha qaarna la sheegaya in Yacko uu dareemayo xanuun aada u daran. Hase yeeshee waxaa isa soo taraya ducada, dhambaalada khayrka iyo wanaagga loogu rajeynayo jilaa caan ah oo ku sugan magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Axmed Saadiq Yacko. Waxaan rajeynayaa idinkuna in aad Alle uga baryi doontaan in caafimaad deg deg ah uu siiyo walaalkeen jilaaga caanka ee magaalada Muqdisho ku sugan, ee xaaladiisa imika lasoo sheegay inay tahay mid aada u liidato, islamar ahaantaana uu wajahaya xanuun aada u adag. Dhinaca kale ee qaar ka mid a dadka iyaguna wax ka jira aflaanta ee isla bahda fanka ay iskula jiraan Axmed Saadiq ayaa iyaguna qudhoodu waxa ay u xaqiijiyeen dadka social mediaha isticmaalo in Axmed Saadiq uu nool yahay, islamarkaana uusan dhiman, xilligiisana uu ka dhimanayo, iyagoona ka dalbanaya dadka in ay joojiyaan faafinta wararka kala gedsan ee been abuurka ee inta badan sheegaya in Axmed Saadiq uu kooma ku jiro ama uu qarka u saaran yahay dhimasho. Dhammaantiinba waxaan filayaa in aad ka dheeraan doontaan wararkaasi caluulyowga iyo walbahaarka ku abuurayo qaar ka mid a xubnaha qoyska Axmed Saadiq oo qaarkood dal iyo dibad wada jooga, kuwa oo laga yaabo in baraha bulshada haddii ay ka arkaan dhambaalada caynkaasoo kale ah ama muuqaalada ama qoraalada caynkaasoo kale ah in ay wajihi karaan xaalad aada u halis badan. Dhammaantiin waxaan filayaa in aada la socon doontaan.
Muuqaalkayaga xiga, haddii Allaha awoodda laga helo, oo aynu kaga hadli doono warbixino dhowra.